Madaxa xidhiidhka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn ee CONIFA ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo degmada. Soo dhoweyn kadibna waxay kormeero kala duwan ku soo mareen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, goobaha dalxiiska, cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Ujeedada kormeerkani oo daaranayd sidii loo ogaan lahaa goobo ku habboon oo la dejin doono 16 kooxood oo ka kala socda 16 dal oo dalalka aan la aqoonsanayn oo tartan uga furmi doono sanada 2020-ka gudaha Somaliland. Ugu horeyna madaxa xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimo waaxeedka ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Waxa weeye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhiidh kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo CONIFA iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii usoo dhammaystiri lahayn ukurgeliddii ama fag, taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qolada CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii in lagu qabto Somaliland.
Loo dhisi lahaa koox qaranka Somaliland matasha. Insha Allah waxaa iman doona 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa insha Allah.
Muhiimadda waxaa ka hadlay qolooyinkii ugu horreeyey Aminiyo. Runtii waxa weeyaan 2020-ga qolada Xudayfa oo maxay hadanay in ay qabtaan doonaya 16 maaragtay waddan oo dalalkan haysan maaragtay xorriyadda ah. Markaa waan soo dhaweynaynaa run ahaantii, welcome baan leenahay, kusoo dhowaada.
Waxaynu iminka doonaynaa inaan ku qancina nimankayna la socda sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo in tartanka lagu qabto. Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay ee dadku ay degayeen. Markaa saddexdaasiba kolley Boorama inay ka soo baxaysaan filayaa.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn CONIFA, wuxuuna sheegay.
The head of member development at CONIFA. It's a real joy and a privilege to be here in Borama and to see the real passion for football here. And we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland. And we really appreciate the support that we've had from the district, from the mayor, from everyone involved in the Somaliland Football Association here.
Ugu dambeynna maayirka iyo badhasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan tartan ciyaareedkaasi.
Waa idinku soo dhoweynaynaa tartanka 16-ka dal ee adduunkaas kaga imanaya, kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba, in tartanka maanta Somaliland lagu qabto. Waa ku faraxsannahay runtii, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaana, idinkuna waa ku qanacday, annaguna waa ku kalsoonnahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto insha Allahu. Degmada Booramana ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo kalsoonideeda horey loo qaaday.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Wax kastana ujeedda ay leeyihiin, ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye 16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karro ayaannu sheegaynaa. Waanu ku filannahay, kitaabadaana horaanu uga baxnay, waxba nooguma aha hadday tahay hostikooda iyo hadday tahay cayaarta garoonka, midna kama shakisanin. Waxaanuna ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan, iyaguna way nala aqbaleen, wayna ka heleen garoonkana, way ka heleen.